Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caawiye Online School iyo trainingeeni ama seminaarkeeni Human Personality and Behavior. Marka wuxuu leeyahay, what are the determinants of personality? Waxyaabaha go'aamiya personality-ga. Marka waxaa ka mid ah hereditary. Waxyaaba hereditary waxa la qofku wax uu ku dhasho, ama either ha noqoto some diseases ama some characteristics ha noqoto, ama maxaa la yidhahdaa gene u gaar, maxaa la yidhahdaa, from waalidkiisa uu ka dhaxlay ha noqoto. Waa mid ka mid ah personality qofka go'aamin kara. Sidoo kale waxaa leeyahay waxyaabaha kale go'aamin kara waxaa ka mid ah environmental, meelaha uu ku nool yahay. Haddii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, environmentally meel buuq hadday tahay, meel xasiloon, maxaa la yidhahdaa, outside of the country, meel baadiya hadduu ku nool yahay, haddii magaalo oo iska dhexdhexaad uu ku nool, haddii magaalo oo international uu ku nool yahay, some environmental dadku uu la nool yahay, ma dad da'diisa ma dadka waaweyna, maxaa la yidhahdaa, environment uu ku nool yahay, haddii meel nabad tahay, haddii meel colaadi ka jirto, environmentalgaas personal waa saameyn ay ku yeelanaysaa. Sidoo kale situations, xaaladaha qaar oo qofku uu ku nool yahay ba sometimes some problems ayaa soo wajihi kara. At that time waxaa laga yaabaa personalitygiisa qofku wax in iska bedelaan. Sidoo kale si lamid ah soo wada duubo, waa personality qofku waxaa go'aamin kara, wax ka bedeli kara waa hereditary, environmental iyo situation. Marka waxaa jira theory of personalities. Nin la yiraahdo Carl Jung, nin la yiraahdo ayuu wuxuu ogaaday in nolosha, maxaa la yirahdaa, theorygeeda, maxaa la yirahdaa, basically markii la eego saddexdan dhinac in laga eegi karo. Marka wuxuu leeyahay personally qof personalitiska waxaa go'aamin kara, waxyaabaha kicin kara ama ka qayb qaata waxaa ka mid ah the past and the hope for the future. Qofku waxyaabihii soo mareen oo kale, past wixii soo maray iyo maxaa la rajada uu ka qabo, maxaa la future, mustaqbalka, waa personality qofku saameyn ku yeelanaysa. Wuxuu leeyahay all the people, dadka oo dhan waxay leeyihiin potential for growth and change. Maxaa la awood wuxuu leeyahay inay koraan, in isbedeli karaan. Marka uu leeyahay personality sometimes waa la bedeli karaa ayuu aaminsan yahay ninkan. Sidoo kale personalityga inta badan waxay ku xiranta ayuu leeyahay qofku siduu ula macaamilo, maxaa la waxa soo wajahi kara ama waxyaabaha soo wajahay ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan ayuu wuxuu sameeyey in shakhsiyaadku inay, maxaa la yirahdaa, laba qaab inay yihiin dadka oo kale, inay laba u kala baxaan, kuwa la yiraahdo extroversion iyo kuwa introversion la yiraahdo. Marka waa inta badan xaqiiqdii waa waxyaabo badan oo iska arkaysa oo calaamadaha ka mid ah, laakiin ninkan wuxuu ku doodaya inay qaab dadku yihiin labadan, extroversion iyo introversion. Wuxuu kaloo leeyahay sometimes waa la arki karaa in labada qaabood qof uu sometimes waxyaabo ay kala wadaagi karaan ama waxyaabo qaar uu u dheeriya ama labadooda uu u yeelan karo. Extroversion wuxuu leeyahay waa dadka jecel variety and actions, waxyaabo kala duwan inay sameeyaan ay jecel yihiin, wax mar walba inay wax kala duwan ay sameeyaan ay jecel yihiin. Sidoo kale waa tend to work faster, mar walba waxay jecel shaqada inay si degdeg u qabtaan, ay shaqo qabtaan ay jecel yihiin. Laakiin dadkan uu leeyahay ma jecla complicated process, wax ku adkaada, procedure wax adag sida xisaabaad adag oo in laga shaqeeyo oo kale ma jecla, laakiin inay shaqeeyaan way jecel yihiin. Sidoo kale dadkan extroverted la yiraahdo waxay ku wanaagsan yihiin at greet people, inay dadka salaamaan, dadka la sheekaystaan way ku fiican yihiin. Sidoo kale impatient with slow jobs, ama uma samri karaan ama samir uma laha shaqooyinka, maxaa la yirahdaa, gaabiya oo kale, oo shaqo iska soconaysa muddo dheer ama si aayar loo qabana ma jecla. Sidoo kalena waxba uma arkaan inay ayagoo hool ku jiro oo kale telefoon usoo dhaco ama qof u yimaado interruption ku sameeya, waxba uma arkaan, hawshooda waa iska wadan karaa ayuu leeyahay. Marka extrovertiga dad iyo qaar, marka extrovertiska wuxuu leeyahay waa dad, maxaa la yirahdaa, jecel inay shaqo qabtaan mar walba ama shaqo weliba si degdeg inay u qabtaan, maxaa la yirahdaa, laakiin aan jeclayn, maxaa la yirahdaa, waxyaaba adag. Dadka u wanaagsan mar walba salaama ama u sheekeeya ah, laakiin aan jeclayn ama aan ka helin shaqooyinka si aayarka u socda, aan u arkin wax u arkin inay telefoonada, maxaa la kusoo ama interruption ku sameeyaan ama shakhsiyaan u yimaadaan. Sidoo kale introvertiska wuxuu leeyahay waa dad jawi degan jecel, sidoo kale jecel inay si aayara shaqadooda u gutaan jecel. Sidoo kale waa dadkan waxay dhib ku qabaan ama inay xasuustaanba names and the faces, qof, maxaa la yirahdaa, in magaciisa oo kale, numberkiisa oo kale, sometimes faces, wejigiisa oo kale inuu, maxaa la yirahdaa, uu garan waayo ama meesha uu ku arko qofku. Mana muhiimad badan ma saaraan dadka inay nambaraan xifdiyaan, magacaan xifdiyaan oo kale. Wuxuu leeyahay mana jecla ayagoo hool ku jira oo kale inuu telefoon soo dhaco kale ma jecla.
Sidoo kale waxay dhib ka qabaan ama problems oo kasoo wajaha communicating, dadka inay la xiriiraan oo kale ma jecla, waa dad iska xirxiran. Sidaas ayuu leeyahay qofkan, sidaas ayuu ku doodayaa. Marka inta badan extrovert iyo introvert way iska soo horjeedaan. Waa dad shaqo jecel mar walba inay qabtaan, dad si aayar u qabta, dad, maxaa la yirahdaa, dadka aan dhibsan iyo dadka dadka dhibsada, dad dadka magacaantooda dhiba iyo wax noocaas ayay kala leeyahay ayuu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.